Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta wararka oo haadahan oo kale aad Galmudug TV aad ka daawataan. Haddii eebweyne uu qadarana, barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa, idinkuna aad ku daawan doontaan Galmudug TV. Waxaa isbitaalada Muqdisho uu ku booqday qaar ka mid a dadka qaba dhaawacyada ee laga keenay magaalada Gaalkacyo ee ku waxyeeloobay qarax ka dhacay degmada Gaalkacyo. Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu magaalada Muqdisho uu ka daafuray qorshaha sagaalaad ee howlaha dowladda federaalk Soomaaliya. Hadal uu ka jeeday ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aanu eegi doonaa xukuumadda Soomaaliya waxa ay shaacisay in madaxda qaranka ay ka go-an tahay in doorasho qof iyo cod dalkan ay ka dhacdo, xilli golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya arrimahaasi ay dood adag ay ka leeyihiin. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada wixii kaloo dheeri ugu soo kordha ayaan barnaamijka idinla wadaagi doonaa. Anigoo Ismax Axmed ayaa barnaamijka idin tabinaya. Dhinaca kaamirada farsamada waa Cabdicasiis Maxamed Shiil. Oo mar kale barnaamijka xogta wararka. Waa hagaag, aynu ku bilaawno barnaamijkeenan. 21-kii bishan qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, qeybta dowlad goboleedka Galmudug, waxa ay dhibaato ay kasoo gaartay dad shacab ah. Qaraxaas dadkii ku waxyeeloobay ee qaba dhaawacyada kala duwan ayaana la keenay magaalada Muqdisho shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 22-ka bisha. Isbitaalka Madiine ayaa ka mid ah goobaha la keenay dadka qaba dhaawacyada kala duwan ee qaraxa ee Gaalkacyo ka dhacay ee ku waxyeeloobay. Haddaba wariyaheena Maxamed Axmed Rooraaye ayaa ku booqday isbitaalka Madiine dadka qaba dhaawacyada. Warbixintan ayuu inooga diyaariyey.
Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah goobaha la dhigay dadkii kusoo dhaawacmay qaraxii ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo u badnaa haween ku ganacsanayay halka ay waxyeeladu ka dhacday. Haddaba TV-ga Galmudug ayaa gaaray isbitaalka Madiina si uu u kurgalo xaaladaha caafimaad ee dadka kusoo waxyeeloobay qaraxaasi. Haddaba qaar ka mid ah haweenka dhaawaca ah ayaa la hadlay Galmudug TV, waxayna ka warbixiyeen xaaladooda caafimaad.
Xaaladeeda caafimaad waa soo biskoonaysaa.
Hadda maxaa dareemaysaa?
Markaan xanuun baa dareemayaa lugaha iyo labada lugood iyo gacan.
Gacanta.
Haa.
Bartooda waay.
See wax u gaareen?
Ayada dhan gubniin iyo maxay ahayd qaarka hore iyo gacan iyo naaska iyo wejiga dhan, faceka dhan ba ka halaabsan.
Hadda caafimaadkeeda ka hor sida?
Hadda sidoo hore way dhaantaa, Ilaahay alxamdulilah.
Waxay i gaareen gacanta waa i jabantaa, kalba i jaban, lugtana bir baa iiga jidha, dhabarkana firdhaad dhan baa iiga jira, xabadna waa iiga taallaa.
Hadda xaaladada ka hor maanta iyo shalay?
Maantii shalay, maanta shalaan roona, maantaan darana.
Xanuuna dareemaysaa?
Haa.
Dhanka kale, Abba Muxidiin Cali Ciise ayaa maamulka Galmudug ka dalbaday in wiilkiisa oo 13 jir ah oo dhaawac culus ka qaba madaxa loo qaado dalka dibaddiisa si loola tacaalo, ayuu yidhi, xaaladiisa caafimaad.
Aabihiis waxaa la yidhahdaa Maxamed Muxidiin Cali Ciise la yidhahdaa. Waa da-diisu waa 13 sano jir. Wiilka Gaalkacyo ayaa qarax kula dhacay. Masiibooyinkan iska dhacay masiibo ka mid ah ku dhacday. Hadda Ilaahay xamdigiisa wey haddii Ilaahay intaas nooga sintay. Halkaana Gaalkacyo laga soo qaaday, halkaana la keenay isbitaalkan Madiina la keenay. Aad baan u salaamaynaa qolada isbitaalka, aad bay noo caawiyeen kalkaaliyaasha iyo dhaqaatiirtu intuba, aad baan usoo dhaweynaa. Madaxa jug baa kaga dhacday, lugtu waa jaban tahay, faraha waa go-an yihiin, labada gacnood midba midna intaan hore o dhan baa go-anba, midna hal faraha go-an, lugahaas waa dhaawac, mid waa dhaawac, midda kaleeto waaba laba meelood ka jaban tahay. Maya, ogaalkiisu waa aad buu liitaa, aad baa ogaalkiisu u liitaa. Raajooyinkii madaxa aan ka saarno waan haynaa, midii lugaha aan ka saarno waan haynaa, laakiin raajo dhexe ayaa hadda weli waa welina waxbaa noogu dhiman aan tabaynaa haddii Ilaahay idmo inaan hadda ka howlgalno. Xaaladiisa guud waa aad buu liidataa, sidaa ujeedaan waay.
Ugu dambeyn, Abba Muxiidiin ayaa u mahadceliyey maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Madiina oo uu sheegay inay si weyn wax ugu qabteen.
Wallaahi annagu hadda horta waxaan ku sheegay, waxaan codsanaynaa ciddii wax u geli kartaa oo dhan baa soo dhaweynaynaa. Ninkay rabtaa u dhalatee, hadday dhaqaatiirta tahay, hadday tahay Galmudug tahay, hadday intii muslimiin oo ninka caawi karto si ula harjadayna noola harjadaysa oo dhan baan soo dhaweynaynaa.
Guud ahaan ku dhowaad 22 dhaawac ah oo u badan haween ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, waxaana lagala dhigay isbitaalada Madiina, Erdogan iyo goobo kale. Dadkan oo u badan haween ayaa inta badan nolol maalmoodkooda kasoo dhacsan jiray qaad iyo caano ay ku iibiyaan goobta qaraxa uu ka dhacay. Dadkan waxay u baahan yihiin in la caawiyo.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Axmed Rooraaye oo inoo eegayay warbixin uu ka diyaariyey dadka qaba dhaawacyada kala duwan ee jiifa cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay waxyeelo kasoo gaartay qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Weli barnaamijka Xogta Wararka ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Axmed Farmaajo magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray qorshe howleedka dowladda ee sagaalaad, waxaana goobjoog ka ahaa madasha daafurka qorshe howleedkan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana khudbadan ka jeediyey goobta daafurka.
Allah mahad leh oo noo suurtageliyey maanta inaan halkan isugu imaanno, inaan munaasabaddan aan ku soo bandhigno qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo ah qorsho 5 sano ah oo ay soo diyaarisay soona gudbisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, kaas oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada ee bishii Sebtembar sanadkan. 5 sano ee soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa laga maarmaan ah inaan u babac dhigno dhibaatooyin soo noqnoqday ee dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeenna dhulka dhigay oona dhaawacay, sida fatahaadaha, abaaraha, annagoo dhaqan gelinayna qoraallada laga soo diyaariyey wax ka qabadka arrimahaas oo idil. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inaan diiradda saarno fayaqabka ama saxada shacabka Soomaaliyeed, annagoo ka shaqaynayna sida aan ugu soo celin lahayn hay-adaha tayadhowrka si aan u xaqiijinno caafimaad ahaan iyo taya ahaan waxa Soomaaliya dibadda uga yimaada. Sidoo kale, si aynu u dhiirigelinno wax soo saarka dalka, waxaan farayaa hay-adaha ku shaqada leh oo ay ugu horreyso Wasaaradda Maaliyadda xakamaynta waxyaabaha dibadda nooga yimaada ee dalkeennu awood u leeyahay inuu soo saaro. Way muuqataa in qorshaha 5ta sano ee hadda na hor yaalla oo aan haysano buugtooda uu yahay mid ku dadaalaya fududeynta iyo xoojinta geedi socodka iyo habraacyadii aynu horay u degsannay ay ka mid ahaayeen qorshihii soo kabashada iyo u adkaysiga ee loo yaqaano RRF, Recovery and Resilience, istaraatiijiyadihii muhiimka ahaa ee aynu u degsannay si aynu u higsanno yoolal gaar ah oo noo horseeda xasilooni siyaasadeed, dhabu heshiisiin bulsho iyo horumar baahsan oo dalkeennu u hana qaado ama ka hana qaado. Waana taas sababta loo xushay in qorshahan xoogga lagu saaro afar qodob oo aasaas u ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah: kow, in la helo deganaansho siyaasadeed oo howsha la qabanayo horumarkeeda si isdaba jooga oo xiriir ah loo qabto, waxaa loo yaqaano continuity, oo xaqiiqatan wasiirka soo diyaariyey qorshahan aan odhan karo inuu yahay 20kii sano ugu dambeysay wasiirkii qorsheynta ugu cimri dheeraa. Macnaheedu waxay tahay continuity-ga shaqada isdaba joogga ah waxay leedahay miro dhal la taaban karo, maxaa yeelay hawshii bilaabata waxay ku bilaabataa qorshe sidaan oo kale iyo dhammaystir. Marka waxaasoo dhan waxay ku imaan kartaa siyaasad degan oo xasiloon ayay ku imaan kartaa. Xoojinta amniga, taasoo lagu adkeenayo waxaa loo yaqaano luqadda Ingiriiska law and order ama deganaansho loo yaqaano iyo kala dambeyn. Tan saddexaad waxay tahay hor in loo qaado kobaca dhaqaalaha iyo horumarintiisa hore loo qaado si aan u dhiirigelin maalgashi iyo shaqo abuur. Tan afaraad, inaan horumarino aqoonta iyo waxbarashada oo ardadeenna aan siino waxbarasho taya leh.
Waddan walbaba inta ardadiisa iyo tacliintiisu ay leeg tahay yuu horumarkiisana la egyahay. Saas darteed waa inaan xoojinno waxbarashada, hadday tahay heer jaamacadeed, hadday tahay heer farsamo iyo dugsi sare, dugsi dhexe iyo dugsi hoose. Taas weeye waxaan kula tartami karno, taas weeye waxaan kula tartami karno caalamka intiisa kale. Waana bilownay oo waataad ogtihiin ayaan dhowd aan daha furnay waxbarashada dugsiga, manhajka waxbarashada dugsiga dhexe, oo aan hadda u soconno inaan dhammaystirno waxbarashada dugsiga sare, oo aan bilownay arday gaaraysa 65,000 oo arday inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Intaas waxaa aasaas u ah dowlad wanaag. Wax kasta anigu aan sheegay oo igu horreyso deganaansho iyo xoojinta amniga iyo kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista waxbarashada, waxaa aasaas u ah dowlad wanaag, dowlad nadiif ah oo wada shaqayn leh oo u shaqaynaysa danta dalka iyo dadka u shaqaynaysa. Waxaa xusid mudan in qorshahan si gaar ah loogu xusay afar qaybood oo bulshadeena ka mid ah, loona baahan yahay in mudnaan gaar ah la siiyo, kuwaasoo kale ah dadka reer guuraaga ah oo inta badan markii abaare ay yimaadaan iyagu ay noqdaan kuwa u dhibaatooda inay noqdaan. Dhallinyarada aan u baahan nahay inaan shaqo abuur u samayno marka aan kobcinno dhaqaalaha, aan kobcinno, aan u samayno shaqo abuur dhallinyarada. Haweenka oo lafdhabarka ee bulshadeenna ah, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay faamilkaba, iyaga naftigooda aan kor u qaadno dumarkeenna, iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan u baahannahay inaan caawinno oo aan gacan siino. Haddaba dhammaan hay'adaha dowliga ah oo ay ugu horeeyaan wasaaradaha, wakaaladaha, xafiisyada dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan dhammaantood farayaa inay marka ay dejiyaan qorshaha istaraatiijiyadooda ee sanadlaha ah inay si toos ah ugu soo xidhaan lana jaan qaadaan qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad ee aanu maanta ku dahfurayno halkan, annagoo mudnaanta siinay adeegyada dadka aan sheegay ee aan hore u sheegay oo aasaasiga ah. Dhinaca kale, si taasi la mid ah, dhammaan hay'adaha aan dowliga ahayn oo ay ugu horeeyaan hay'adaha Qaramada Midoobay, kuwaasoo aanu wada shaqayn joogto ah leenahay, iyo sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya arrimaha horumarka iyo samafalka, waxaan ku adkeenayaa amaan farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan qorshahooda howleed ee sanadlaha ah, ayna hubiyaan in qorshaha ay dalka ay ka fulinayaan uu la jaan qaadi karo qorshaha maanta aan ka hadlayno oo ah horumarinta qaranka ee sagaalaad aynu maanta dah furayno. Mudanayaal marwooyin, sidoo kale waxaan ugu baaqaya dhammaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo xirfadlayaasha aqoonta durugsan u leh ka shaqaynta hay'adaha dowladda, hadday noqoto wasaaradaha, wakaaladaha, safaaradaha iyo dhammaan xafiisyada dowladda, inay muruqooda iyo maskaxdooda iyo khibradahooda ay dalkooda hooyogeliyaan, hadday dibad joogaan iyo hadday gudaha joogaanba labadaba. Waxaan si gaar ah dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobay iyo dhammaan kuwa kale oo aynu bahwadaagta nahay ee ka shaqeeya samafalka iyo horumarka aan ku boorinayaa inay nagala shaqeeyaan sidii aynu u hirgelin lahayn qorshahan, kaasoo si weyn ula jaan qaadaya dhammaan 17-ka yool ee horumarka waara ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay isla qaateen bishii Sebteembar 2015-kii, lagana shaqeeyo sidii dalalka dunida ay u hirgelin lahaayeen ee ilaa laga gaarayo 2030-ka. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta u baahan tahay inay ku mintido horumarkooda qarannimo iyadoo urursan, midaysan, isku laabfiyow, ayna markaas laba jibbaaraan dadaalkooda ku aadan wax soo saarka noocyada kala duwan, hadday noqon lahayd ee dhaqashada xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, warshadeynta iyo wax dhoofinta, tiknolojiyada iyo isgaarsiinta, bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda, dalxiiska oo aan is leeyahay Soomaaliya aad iyo aad yaan uga daahsannahay.
Iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah uu Ilaahay nagu manaystay. Sidoo kale, waxaan dowladda ka go'an in qorshahan horumarneed u horseedo u noqdo sidii aan u dhaqangelin lahayn istaraatiijiyad dhammaystiran oo lagu dhiirigelinayo maalgashiga dalka, si aan u gaarno horumar dhaqaale oo baahsan iyo ganacsatada aan u abuurno fursado ay ku heli karaan maalgashi dibadda ah, kuna gaari karaan suuqyada caalamka. Si taas la mid ah, waa in qorshahan ay ka dhashaan fursado shaqooyin loogu abuurayo dhallinyaradeenna oo ka soo aflaxa ama ka qalinjabiya jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Haddaba, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaan farayaa inay ku dadaasho dhiirigelinta, fududeynta iyo xoojinta maalgashiga qaranka iyo jawiga maalgashiga Soomaaliya uu noqdo kan ugu sahlan uguna wanaagsan marka la fiiriyo Geeska Africa, si aan ula jaan qaadno suuqyada ee maalgashiga gobolka iyo kuwa caalamkaba. Waxaan u baahan nahay inaan isku tashanno, isku tiirsanaanno, una tartanno sidii aynu u taabagelin lahayn qorshahan horumarinta ah ee qaranka ee sagaalaad ee aynu dhigannay. Waxaan rajaynayaa in maalin maalinta ka dambaysa aynu gaari doonno guulo taariikhi ah, kuwaasoo Soomaaliya ku soo celin doona booskii ay caalamka ku lahaan jirtay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan mahad ballaaran usoo jeedinaya dhammaan shaqaalaha wasaaradda qorsheynta, sida wasiirka, wasiir ku-xigeenka, xoghayaha guud iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo habeen iyo maalinba u soo jeeday, wakhti badana ku bixiyey diyaarinta qorshahan. Fulinta qorshahan waa waajib saaran dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga. Wasaaradda qorsheynta, sidii golaha wasiiradu ay u go'aamiyeen 26-dii Sebtembar ee sanadkan, waa inay hubiyaan oo xoogga saaraan in qorshahan uu fulo. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, barnaamijka xogta wararka ayaa daawanaysaan. Isla goobta uu madaxweynaha uu ka daafurayay qorshaha qaran ee sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa hadal ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, isagoo soo hadal qaaday dooda adag ee bulshada Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta ay hadal hayaan ee la xiriirta doorashada qof iyo cod ee dalkan ka dhici doonta. Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu sheegay in doorashada qof iyo cod dalkan ay ka dhici doonto, taasina aan shaki la gelin doonin.
Ummadda Soomaaliyeed waxa ay inaga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra-iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadoodoo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa.
Waa hagaag saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijka xogta wararku aad Galmudug TV aad ka daawanayseen waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Barnaamijkiisa xigantaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.